Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sheekh Maxamed Idriis oo seefta galka kala baxay, weerar culusna ku qaaday kooxda Nabad iyo Nolol oo in muddo ahba lagu xaman jiray in uu ka tirsanaa wadaadada ay lacagaha ku laaluushto si ay ugu fadwoodaan. Sheekha ayaa dowladda ku dhaliilay in la musuqmaasuqay waraysi uu siiye TV-ga qaranka ee SNTV. Wadaadka oo qoraal carabba ani ay ka muuqato soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in waraysigiisa la kala jaray, lagana reebay qaybtii uu dowladda ku dhaliilay, lagana soo qaatay oo keliya qaybtii uu shacabka ku wacyigelinayay. Sheekh Idriis ayaa sidoo kale ku hanjabay in uu hayo waraysiga oo dhammaystiran, dhowaanna uu bulshada la wadaagi doono, isagoona sheegay in uu ahaa suxufi hore. Ciyaarta hadda ayay bilow tahay, marba haddii culimmadii ay ku soo biirtay dagaalka ka dhanka ah kooxda Nabad iyo Nolol ee uu wakhtigeeda gabaabsiga yahay. Haddaba qoraalkii uu bartiisa Facebooka soo dhigay Sheekh Maxamed Idriis wuxuu u qornaa sida tan: Waraysi kooban oo ilaa iyo 13 daqiiqo ah ayaan siiyey shalay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV ee dowladda maamusho. Waxaan wariyaha uga afiftay haddii aan hadalkayga la wada sii daynaynin inay waraysiga iga daayaan, waayo wixii naseexo ah dowladda iyo shacabkaba waan siinayaa. Wuxuu yidhi hagaag. Ha yeeshee maanta markii aan dhegaystay waraysiga uu sii daayay telefishinka qaranka, dardaarankayga u dambeeyey ee shacabka iyo dowladda, intii shacabka ayaa la sii daayey, intii naseexada dowladda iyo dhaliisheeda oo aan wax dhiba lahayn waa laga jaray. Malaha saaxiibada istuudiyaha Muqdisho ama tifaftirka ayaa u arkay inaan dowladda la dhaliili karin. Waxaan codsan lahaa iyagoo mahadsan in waraysiga oo dhammaystiran ay sii daayaan. Nasiib wanaag waxaan hayaa waraysiga oo dhan iyo saddexdii daqiiqo ee laga jaray. Qudheyda wariye ayaan ahaan jiray, ha ilaawin, waana sii dayn doonaa insha Allah, ayuu hadalka kusoo koobay Sheekh Maxamed Idriis. Sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya in dowladda ay joojisay gebi ahaanba lacagihii laaluushka ahaa oo ay u bixin jirtay si aan loo dhaliilin. Waxaana mucaaradka ku soo biiray dad badan oo si indhala'aan ah baraha bulshada ugu difaaci jiray kooxda Nabad iyo Nolol. Sababta ay dowladda u joojisay lacagihii ay baadilka ku bixin jirtay ayaa lagu sheegay dhaqaalihii oo yaraaday, doorashadii oo soo dhowaatay. Xilligan wixii ka dambeeya lacag baraha bulshada lagu bixiyo looma baahna, ee waxaa loo baahan yahay lacag lagu laaluusho xildhibaanada wax dooranaya. Lacagihii oo dhan waxaa loo weeciyey dhanka xildhibaanada calooshood u shaqaystayaasha ah ee wax dooranaya. Sidaas ayayna meel cidlaa ugu soo dhaceen culimadii caloosha loo buuxin jiray iyo dhalintii baraha bulshada looga yaqaanay qaaqlayaasha ee sida indhala'aanta u taageeri jiray kooxda Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ayaa sheegaya in beesha Ayaan Leceer ay sheegeen inay ka soo horjeesteen qorshaha Xasan Cali Khayre uu ku doonayo in uu ku kala qaybiyo beesha Ceer. Qaar ka mid ah nabadoonnada beesha reer Ayaan Leceer ayaa ka soo horjeestay 20-kii xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca la siiyey, iyagoo sheegay in wixii ay leeyihiin si toos ah loo siiyo beesha. Dhanka kale, waxaa maanta lacaga aad u fara badan loo soo dhiibay Cali Wardheere Caliyare iyo Agaasima Kofi, taas oo la geeyey magaalada Guriceel si loogu qanciyo beesha Ayaan Leceer in ay aqbalaan qorshaha dowladda. Lama oga cidda lacagta soo dhiibtay ilaa iyo hadda, lama oga waxa ay ku dhammaan doontaa arrintan, laakiin waxaa la filayaa in beesha ay shir ku yeeshaan magaalada Dhuusamareeb maanta oo Jimco ah. Xasan Cali Khayre ayaa waxaa ka daba timid beentii uu muddada 8da bilood ah ku kala iibinayay shacabka iyo dowladda Galmudug. Waxaan shaki ku jirin inay adkaan doonto in uu Galmudug dib u dhiso shakhsigii ka dambeeyey burburkeeda. Dhanka kale, wiil Soomaaliyeed ayaa aabihiis waxa uu ku dilay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg. Wiil Soomaaliyeed oo 17 sano jir ah ayaa toorey u adeegsaday dilka aabihiisa oo 57 sano jir ahaa, sida ay qoreen warbaahinta laga leeyahay dalka Jarmalka. Wiilkan ayaa aabihiisa la dhacay toorey kadib markii uu soo kala dhex galay muran xoogan oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa uu ka dhashay. Wiilkan aabihiisa dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Nuur Faarax Xuseen, halka aabihiisana lagu magacaabi jiray Nuur Faarax Xuseen. Madaxa booliiska magaalada Hamburg oo uu dilka ka dhacay ayaa sheegay in ay weli wadaan baaritaano ku aadan sida ay wax u dhaceen. Maalmihii dambe ayaa waxaa soo badanayay dilka ay Soomaalida ka geysanayaan waddamada ay qaxootiga ku yihiin, waxaana hore u dhacay kiisas badan oo noocan oo kale ah. Wararka xasaasiga ah oo ay caawa shabakadda Sirta Media idin hees waxaa ka mid ah Madaxweyne Xaaf oo ka baxsaday xabsigii dowladda dibna ula soo noqday madaxtinimadiisa Galmudug, Sheekh Mukhtaar Robow oo ka soomay cuntada, iyo weliba beesha Ayaan Leceer oo gebi ahaanba ka soo horjeesatay qorshaha Ra'iisul Wasaare Khayre. Inta aanan qodobadaasi u gudagelin, balse marka hore aanu ku bilowno war degdeg ah oo haddana soo gaaray qarax ka dhacay degmada Wardhiigley, gaar ahaan isgoyska Xariiryaale. Waxaa daqiiqado ka hor ka dhacay degmada Wardhiigley, gaar ahaan isgoyska Florensa ee agagaarka Xararyaale, qarax aad u weyn oo jugtiisa laga maqlay dhammaan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Weli lama oga inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay qaraxa, waxaana dib idinkala soo wadaagi doonaa faahfaahinta qaraxaasi. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa galabta ka degay magaalada Gaalkacyo. Safarka madaxweyne Xaaf ayaa jawaab u ah ballankabaxyo isdaba joog ah oo lagu sameeyey isaga iyo qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug. Xaaf oo xalay gurigiisa kula kulmay qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa sheegay in uu Gaalkacyo u tagayo in uu halkaasi ku qabto dib u heshiisiin run ah oo loo sameeyo beelaha dega Galmudug.
Xaaf ayaa sheegay in Xasan Cali Khayre uu yahay shakhsi beenlow ah oo aan marnaba raalli ka ahayn in reer Galmudug maamul loo dhan yahay ay yeeshaan. War heedhe, wallaahi ninkan madaxa dheer leh oo Ilaah beenta ku ibtaleeyey uusan tala u haynin reer Galmudug, lama huraanna ay tahay in aan u qabanay dib u heshiisiin run ah oo ka tarjumaysa xaaladda hadda ka jirta Galmudug, ayuu yidhi Madaxweyne Xaaf. Waxa uu ku daray, aniga ayaa ah madaxweynaha rasmiga ilaa iyo hadda, sidaas darteed dhowaan shacabka reer Galmudug ayaan gogol u fidin doonaa si loo sameeyo dib u heshiisiin rasmi ah. Wiilkaas Khayre la yidhaahdo aniga ma arag meel uu khayr ka keenaye, intii uu ihaanaysan karay shacabka reer Galmudug wuu ihaanaystay, intaan ka badan uma dulqaadan karno. Hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Xaaf ayaa muujinaya in reer Galmudug ay ka quusteen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, rajana aysan uga muuqan in maamul ay hoggaanka u hayaan Khayre iyo wax la mid ah aysan nabad ku soo dabaali doonin deegaanada Galmudug. Maalinta berita ayaa la filayaa in magaalada Gaalkacyo ay u safraan inta ka hartay golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, war murtiyeed ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xaaf uu si buuxda dib ugula soo wareegay wakaaladii uu horey u sii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kalsoonidii uu sii dowladda federaalk uu dib ugula laabtay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu faray dhammaan golaha wasiirada iyo howlwadeennada kale ee dowlad goboleedka Galmudug in ay si rasmi ah dib uga howlgalaan xarumahooda laga bilaabo 15-ka bisha Janawari ee sanadkan 2020-ka, iyagoo ka amar qaadanaya hoggaanka Madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa weli sheegtay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ilamaa ay shacabka reer Galmudug ay si xor ah ugu soo doortaan madaxweynaha cusub. Beesha caalamka ayaa sidoo kale rumaysan in Xaaf uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ilamaa mid cusub lasoo doorto. Xaaladda deegaanada Galmudug ayaa faraha ka sii baxaysa maalinba maalinka ka dambaysa kadib markii Xasan Cali Khayre uu ku fashilmay in uu xal u helo khilaafka ka dhex jira dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug. Dhanka kale, Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddo 3 maalmood ah ka sooman cuntada, sida ay sheegeen eheladiisa iyo xubno ku dhow dhow. Cunto ka soomidda Mukhtaar Robow ayaa waxaa warbaahinta u sheegay xubno ka tirsan xisbiga Amni iyo Cadaalad ee uu hogaamiyey Abu Mansuur. Sidoo kale Nuunow Maxamed oo ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtaar Robow ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in maanta ku saddex ah wadaadka uu ka soomayaa cuntada. Sababta ma garan karno, na looma ogola inaan aragno, balse waxaana lagu wargeliyey in maalintii saddexaad uu cuntada ka sooman yahay Sheekh Mukhtaar. Sidaas waxaa yidhi Nuunow. Nuunow oo ka mid ah ehelada Mukhtaar Robow oo sidoo kalena la weydiiyey halka uu Robow hadda ku xiran yahay ayaa yidhi, ninkaasi Farmaajo ayuu u afduuban yahay, waxaana maqalnay inuu ku xiran yahay guri ku dhex yaala madaxtooyada. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo shabakadda Sirta Media ee xiriir la samaysay waa ay beeniyeen in Robow uu cuntada ka soomay. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sababta uu cuntada uga soomay, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay salka ku hayso fashil ku yimid iskuday lagu doonayo in lagu sii daayo oo ay wadeen musharaxiinta isbeddeldoonka ahaa ee doorashadii Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan IGAD oo ku sugan magaalada Muqdisho. Musharaxiinta isbeddeldoonka ahaa ee u tanaasul Mukhtaar Robow wakhtigii doorashada Koonfur Galbeed ayaa u tagay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana loo diiday in ay la kulmaan Robow. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Robow, xubnaha IGAD ka socday ayaa ballan qaaday in ay bixin doonaan dhammaan diyada dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo wakhtigii lasoo xirayay Robow. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen si hordhaca loogu wareejiyey diyada ilaa iyo 4 qof oo ka mid ah dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo. Balse arrintaasi ayaa waxaa ka hor yimid beesha Robow, musharaxiinta isbeddeldoonka ahaa iyo xisbiga Amni iyo Cadaalad oo doonayay in marka hore lasoo daayo Robow kadibna si wada jir ah loogu shaqeeyo bixinta diyada dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay Baydhabo ee looga soo horjeeda xarigga Robow. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inaan la sii deynin Robow, balse ay xubnaha IGAD kala shaqaynayso bixinta diyada dadkii la laayay, taasoo keentay inuu cuntada ka soomo Robow muddo 3 maalin ah, sida loo sheegay shabakadda Sirta Media. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.